Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wararka caawa aan idin hayno waxaa ka mid ah beesha Mareexaan oo Farmaajo ku wareejiyey hub iyo gawaari dagaal. Maxay qorsheynayaan? Muuqaalka ayaan idinkugu haynaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo awood militari u adeegsanaya Somaliland, waa maxay tallaabada xigta uu qaadi doono? Wasiir Fiqi oo jawaab adag siiyey Cabdiraxmaan Ciro, si lamida Sheekh Shariif oo sir adag bannaan ka keenay. Dhammaanba qodobadaasi ayaan kuu hayaa. Halkan waa Runta Wararka ee soo dhowow daawade. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Farmaajo ayaa lasoo werinayaa in qabiilkiisu ay hub iyo awood ciidanba ku soo bandhigeen Cabudwaaq, halkaasi oo banaanbax xoogan oo ay kaga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qabteen. Beesha uu ka dhashay Farmaajo waxaa lasoo werinayaa inay si weyn u diidan yihiin doorashada halkaasi laga qaban doono, waxaana arrintani ay halis ku tahay sida lasoo werinayo qorshaha madaxweyne Xasan ee uu doonayo in Liibaan Shuluq uu halkaasi ugu wareejiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhanka kale lasoo werinayaa in halkaasi uu ka heli karo ilaalo iyo wiilal u dagaalama haddii xilka uu isku dejiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, wararka laga helaya magaalada Cabudwaaq ayaa lasoo werinayaa in gawaarida idin muuqda ee hubka ah aysan intan keliya ahayne, bal ay haystaan gawaari iyo hub intan ka badan oo ay qabteen xilligii hub ay ku bililiqeyseen deegaanada hoostaga Cabudwaaq ee ay Itoobiya soo marisay hub loogu talagalay mas-uuliyiin Soomaaliyeeda. Xaaladda Galmudug ayaa lasoo werinayaa inay noqon doonto mid ka adag, sidoo kalena si weyn uga adkaan doonta midda hadda ay ku sugan tahay amaba hadda ay ku sugneed maalmihii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horyaala imtixaan ah: sidee ayaad doorasho uga qaban doontaa Galmudug oo qabiilo hubaysan ay joogaan? Qodobka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo werinayaa in awood militari u adeegsan doono Somaliland. Ceeb iyo fadeexad ayay la kulmeen dowladda Soomaaliya markii ay ogaan weyday safarka Cabdiraxmaan Ciro. Xaaladda dowladda Soomaaliya ayaa lasoo werinayaa inay ka fakirayso laba mid. Waa midda koowaada in awood militari ay isticmaasho, midda labaadse waa in xeelad ay isticmaasho. Adigu daawada, labadaasi teebaa u fudud dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo inay qaado? Haddii awood militari la isticmaalo, waa midda maanta Somaliland dhigtay meesha ay joogto. Xeeladse Israa'iil indhaha loogama fiirsan karo oo xaaladdu waa kasii adkeyn kartaa. Sidaasi aawadeed, ma qabtaa in awood militari la isticmaalo xilligan? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Wasiir Fiqi ayaa u jawaabay Cabdiraxmaan Ciro oo maanta Israa'iil ka degay. Munaafiq ayaa tahay ayuu leeyahay. Si lamid ahna waxa uu leeyahay dowladnimada Soomaaliya ayaa halidgelisay. Codka wasiirka qaybta dambe muuqaalka ayaan kuugu soo gebagabeynayaa. Qodobka ugu dambeeya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadlay, kana hadlay dil loo qorsheeyey. Haddaba sidee ayaa loogu qorsheeyey? Waa maxay khatarta halista uu wajahayo? Muuqaalkan ku daawo codkiisa, isaguna ila sheergaray oo saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte, hooyadiisu qabriga kala baxay. Inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado.
Ma lagu arki karo sanduuqa madow. Meesha laga arko ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka howlgeli doona haddii Alla idmo.
Dadka wato oo meelaha la dhadhabacanahayana wakhtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay. Soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca diidaanna gacan bir ahaa lagu qabanayaa.
Xasanna hadda wakhtigiisa waa dhaca. Xasan waxaa lagu baaqayaa talada inuu dhigo, talada Soomaaliya inuu dhigo, caqligu ha soo noqdo.
Ma nihin dad la iibsan karo, ma nihin dad shilimaad qaata, ma nihin dad qalbadooda la gadan karo, ma nihin dad la bahdilo, ma nihin dad sanduuqyo madow inta hoosta loo soo geliyo waxay rabaan ku gura. Waa diidnay Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte, hooyadiisu qabriga kala baxay. Inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado. Intaa Allah nooga xijaabo. Xasan wuxuu cuni karay waa cunay, wuxuu liqi karay waa liqay, Soomaaliya waa cunay. Ha laga qabto dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hoos isu fiiriya dadkiina iyo dalkiina. Xasan Sheekh Maxamuud ka qabsada inta yaraa hartay, ka qabta. Wuxuu liqi karay liqiyaye. Annagaa soo harnay. Liibaan Shuluq oo ka ganacsada qamrida iyo xashiishadda oo qoryahu maxaan ku rahdaa caabudu keeno rabo inuu Soomaaliya ku baabi'iyo, gacantayada ay ku jiraan. Nama soo galo, nagamana baxo, mana na soo galo. Waana tuug. Ma rabno Liibaan Shuluq, Liibaan Shuluq ma rabno.
Ha qaadanina, ha.
Qaadanina oonta qurunka oo Xasan Sheekh dadka qaadanaya oo Mareexaan dhafoorka xabad ha lagala dhaco, dhafoorka xabad ha lagala dhaco. Ma gadanno, dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray baana. Ummadda Soomaaliyeed waxaana dadka 20,000 oo qori oo bilaa sharciga oo Xasan Sheekh dalka soo geliya inta qabsaday xareeyey shaneefaradii oo yidhi Soomaali ku layn mayno, odayaashu gacanta ku hayaan baanu naha. Annagu ma gadanno, mana gadmayno. Xasan Sheekhna nama gadi karo. Xasan Sheekh waa madaxweyne dhacay, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo dhacay. Madaxweynayaasha horuu la mid yahay, xilka ha ka dego. Caabudwaaq waxaa taalla 550 qori oo shaneefara oo asaguu soo gaday oo Mareexaan yidhi dadka Soomaaliyeed ku layn mayno. Qorigan shariifka odayaasha loo dhiibay baa taalla, mana ku laynayno. Amni bay ku jidhaa. Koonfur Galbeed oo kalena maahan. Waxaan u sheegaynaa inay ummadda Mareexaan ay tahay dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray. Mana laynayna ummadda Soomaaliyeed. Qalabka odayaasha Mareexaan baa gacanta ku haya. Soomaaliyaan lagu laynin baa liyi qorigaa shariifkaa. Haddii Xasan Sheekh Caabudwaaq soo weerarana waa lagu laynayaa, waa lagu laynayaa.
Sanduuqan madow dooni mayno, ma doonayno. Hor baan u diidnay, waxaan hor u diidnayna qaadan mayno. Wixii isku dayana Jubbaland waxay kala kulmeen bay kala kulmi doonaan. Koonfur Galbeed anigu ku halqabsan maayo, meel la kufsado anigu raaci maayo, Ilaahayba ima raacin. Waxaa weeye sidii madaxweyne waxaa ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan siduu u galo casharkii lama iloowaanka ahay oo kale aan ku samayn doonnaa. Galmudug meel la kufsado ma ahan, Galmudug meel la kufsado ma ahan. Galmudug waa Galmudug, wixii ka hor yimaadana tillaabay ka qaadi doontaa. Madaxweynaha waa wakhtigiisu dhammaaday, dala Muqdishaa uga baahan, wakhtina waxaa weeye dambe uu luminayo ma jiraan. Mana qaadanayno, mana qaadan doonno. Haddaan nahay waqooyiga Galgaduud oo ummaddii Soomaaliyeed aan nahay matelaynana, mana qaadanayno, mana qaadan doonno. Ma doonayno, ma qaadanayno, ma yeelayno, ma yeeli doonno. Dadowna ha ku lumin. Dadka waddo oo meelaha la dhadhabacanahayana wakhtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay. Soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca diidaanna gacan bir ahaa lagu qabanayaa, ama guriha lala galo ama meel
Waxay astaan u yihiin iyo daliil dawladnimo, hoggaamin, Soomaalinimo bay astaan u ahaa lagu yaqaanay. Ayadii baannu ku shaqaynaynaa, wax ka sokeeya nala ka raadin mahayo. Dadkan beeshaan sade oo waqooyiga Galgaduud deggan hadda ka hor baa la keenay hawshaan diiwaangelintaa, ayadoo laysku duuban yahay baa la diiday oo macaysteedkan Galmudug uu wax ka wado. Haddeer oo dad dullaaliina la soo dirsaday, dullaaliin ma qaadanayno, ma ka shaqaynayso, ma ka shaqaynayso, mana doonayno. Waxaan rabnaa web system baa jira la maro. Degmadu waxay hoos tagtaa state. Xasan Sheikh wuxuu wada stateka ha soo mariyo, stateka ha ku qanciyo. Wakiillay leedahay cid walba, ilaa tuulo, ilaa degma, ilaa state. Qofkii halkaan inta tillaabada ka qaadaya Xamar baan dhigahayaa, waa laftii jeeri dhaaftaa, waa jabtaa wey. Ma shaqaynayso. Waa sharci adduunku, sharciga haddii asagu jabiyana cid ilaalinaysaa ma jirto. Xasanna hadda waktigiisii waa dhaca. Xasan waxaan ugu baaqayaa talada inuu dhigo, talada Soomaaliya inuu dhigo. Caqligu ha soo noqdo, ha shaqeeyo. Caqligu caqli caafimaad qabaa wuu carfaa. Caqli caafimaad qaba ha ku shaqeeyo. Taladii Carta laga soo bilaabay oo wanaagga ahayd oo wadatashiga ahayd oo Soomaaliya ku socotay ha dhiga dhulka Soomaaliya, ha dhex dhigo. Haddii uusan dhex dhigin, wuxuu dhaxalhayaa inuu ilmihiisana taariikh xun dhaxal.
Doorashada uu wato Xasan Gurguurta oo xilkiisii dhacay, haddii aanu nahay Galmudug waan ka soo horjeednaa. Doorasho aanu wada dhammayn oo Xamar laysku haysto oo aan Xamar ka dhacayn oo aan lagu oggolaan oo aan Galmudug laga oggolaan oo Puntland aan laga oggolayn oo Jubbaland laga oggolayn oo lagu weeraray maaragtay mucaaradkii oo dagaalkoodii haddeer weli socdo, doonayno mana rabno.
Sanduuqii madoobaayoo aan shala diidnay baan diidannahay, ma oggelin. Caabudwaaqna lama keeni karo sanduuqa madow, horey baan u diidnay. Odayga waxaan u sheegaynaa Xasan Shiikh iyo waxaa wada sanduuqa madow, waxaan u sheegaynaa sanduuqaas madow odaygu asagoo maandhayd haystaan diidnay, asagoo aan wakhtigiisii dhammaan baan diidnay, horey baan u diidnay. Deegaanka Caabudwaaq waa laga diiday doorasho aan Soomaaliya oo dhan isku raacsanayn oo musharaxiin hadday tahay dhammaan aysan isku raacsanayn. Ma oggelin, ma lana keeni karo, ma lagu arki karo.
Sanduuqa madow meeshii laga arko, ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka hawlgeli doona haddii Alla idmo. Mana ogolin haddaan nahay reer Caabudwaaq. Odayga Xasan Shiikhna ha loo sheego. Odayga Xasan Shiikhna ha loo sheego, shalay isagoo wakhtigiisii dhammaan oo maandheed haystaan kadibna sanduuqa madow doorashada qof iyo codka uu la wareegayo waxba kama jiraan, mana ogolin. Caabudwaaqna lama keeni karo. Caabudwaaq Baydhabo maahan, Caabudwaaq Baydhabo maahan.